Ninbaa rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, intee in leeg baan qur-aanka ku dhammeeya? Bil buu nebigu ku yidhi. Intaa in ka badan baan karaa. Wuu soo waday, wuu soo waday, markii dambe uu yidhi 3 cisho ku dhammee. Kolkaasuu yidhi intaa in ka badan baan awoodi karaa. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, laa yafqahu man qara'a alqur'aana fii aqala min alaain. Muu fahmin qur-aanka qofka ku dhammeeya 3 cisho wax ka yar buu ugu jawaabay. Cishadiiba waa 10 jis, soo maha? Cishadiiba waa 10 jis. Marka haddii aad ugu badantahay 10 jis akhri buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Haddii kale waxaa kaa yaraanaya dhuuxidhiisii iyo macnaha dhadhamintiisii baa kaa yaraanaya. Ilaa iminka haddaad is tidhaahdo juska si fiican u akhri, dee ilaa 40 daqiiquu qaadanaya. Dadka ku idhaahdo rubuc baan ku akhrinay, dee wuu dareeriyey. Rubuc baan ku akhriyay buu ku odhanaya qofkii xafidsanaa. Yaa akhi, rubucaasi waa faas, waa haddan ka haddi shicr. Ibn Mascuud iyo Caaisha waxay ku odhan jireen qofka, warba sidii gabaygaad qur-aanka u dudubinaysa, sida gabayga ha u dareerino, ha u dudubinine, Nebi Maxamed baa jijiidi jiray baa lagu yidhi. Ilaa 40 daqiiqo qofku waa ku akhriyi karaa juska. Markaa 3 cishuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inay nolosheennu barnaamij yeelataa.